Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a askartii TDF ee 2da sano dagaalka xoogan kula jiray dowladda federaalka Itoobiya ayaa mudaharaadyo iyo dibaxbaxyo ballaadhan ka dhigaya magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray, iyagoo ku dhawaaqay inayna wax xuquuqa dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Tigray kana haynin, aynana ka doorbidi doonaan inay gacantooda wax ku raadsadaan. Sidoo kale dagaalo culus oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo xogaga Faana ayaa ka dhacaya duleedka magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada, iyadoo bariga magaalada laga maqlayo hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan xogaga Faano iyo dowladda Itoobiya. Faana ayaa sheegtay inay ciidamadoodu duulaan ballaadhan oo rogaal celisa ay qaadeen ay ku qabsanayaan mar kale caasimadaha gobolkaasi, iyadoo guud ahaan gobolka ay ka socdaan dagaalaado culus. Sidoo kale dagaal culus oo u dhexeeya xogaga Faana iyo Jamhadda Xoreynta Oromiya ee OLF ayaa dagaal culus uu ku dhex maray degmada Gonda Masqal ama deegaanka Gondar Masqal ee degmada hoostaga Dhaara ee Shanag Shewa. Dagaalkan ayaa marba marka ka dambaysa deegaano horle kusii fidaya, iyadoo labada jamhadood ay gulo hordhaca kala sheeganayaan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa lagu eedeeyey inuu ciidamo saraakiil ah oo dharcadaha u diray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si ay halkaasi khalkhal ugu geliyaan xogag mucaarada oo halkaasi isku uruursanaya shirar xasaasi ah oo ka dhanaa Mustafe Maxamed Cumarna halkaasi ku qabanaya. Maaha markii ugu horreysay ee ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay Addis Ababa kasoo afduubaan saraakiil mucaarada oo dowladda deegaanka kasoo horjeeda. Hase yeeshee duulaankan hadda ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ay fasaxday maxaabiis aad u tiro badan oo ugu yaraan 5 sano ku xidhnaa Addis Ababa, ayna ka mid yihiin saraakiil sarsare oo dowladdii Cabdiilaya. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo SSC, dagaaladii cuslaa ee u dhexeeyey, iyadoo ciidamadu ay si weyn iskugu soo dhowaanayaan, hubka culusna lagu soo daabulay furimaha hore dagaalka. Qodobadaasi oo qodobo kaleoo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Captain Serious oo si weyn ula socday qodobadaasi ama soo indhaindhay. Captain Serious, soo dhowow. Waan u gudagelaynaa dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada ama Faano iyo Owle dagaalka galeen. Hase yeeshee waxaan ku horeynaynaa cabashada TDF, waa ciidankii TPLF ee ugu yaraan 2 sano dowladda federaalka la dagaalamay. Waxa ay TDF ka cabanaysa ama dagaalka ay ku hanjabayaan muxuu yahay? Ilaan Tigray waxaan ogsoonahay inay dowlad kumeelgaara leeyihiin oo Getachew Reda uu madaxweyne ka yahay, welina ay dowladdii TPLF ay dhisan tahay golaha dhexe iyo guddiga fulintaba. Maxaa cusub? Maxaa isbedelay? Maxaa Tigray mar kale ka cusub?
Saaxib, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Tigray waxaa ka cusub, Tigray waana saraakiishii ama halgamayaashii TDF dagaal culus inay la galeen dowladda federaalka Etoobiya oo ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed. Nimankaasi waxa weye heshiiskii Pretoria waxaa loogu ballan qaaday in la qarameynayo, ciidan dowladeed laga dhigayo, xuquuq iyo mushaari iyo waxa weye daryeela loo sameynayo. Ilaa waxa weeye muxuu ahaa Pretoria Treaty wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria ilaa hadda wax loo qabtay ma jiro. Marka banaanbixi maanta ka dhacay magaalada Mekele, Soomaalida u taqaana Maqale, wuxuu daaranaa muxuu ahaa qodobadii heshiiska Pretoria oo dowladda federaalka ay ka baxday, oo dowladdii federaalkana way ka baxday, Abiy Axmed uu ka baxay. Sidoo kale dowlad deegaankii Tigreega, nimankii mas-uuliyiinta u ahaa gobolka Tigreega madaxa looga dhigay ee ugu horreeyay madaxweynaha gobolka Tigreega Getachew Reda, ballanqaadkii isagaabay nimankani waayeen. Marka waxay ka cabanayaan nimankani daryeel la-aan, xuquuq la-aan, mushaar la-aan iyo waxyaabihii loo ballan qaaday oo looga baxay. Sidoo kale waxay ka cabanayaan erayo xunxun in waxaweye loo bixiyey oo quursi bay ka cabanayaan, la quursaday oo la yasahayo, oo xataa madaxdii waxaweye iyaga Waxaa quursanaya Waa maamulkii Tigreega, madaxweynaha Tigreega ugu horeeya, Getachew Reda ugu horeeya.
Yaa quursanaya u yeedhay? mise waa shacabka?
Ereyada loo bixiyay ka cabanaya waxaa ka mid ah taaqtaaqi, waan ognahay, ama dabaqoodhi, oo macnihiisu yahay yani dadka waxa weeye dowladda federaalka Etoobiya Haa, marka waxaa daryeel la-aanta
dadka yarka nafta aan lahayn. Loorka qamadidiya loo tuuro 100-ka riyaal.
100-ka riyaal iyo gadbada ajaada. Marka cabashadooda keliya ma daarana xuquuq la-aan iyo daryeel la-aan ay ka cabanayaan, waxay sidoo kale ku saabsan tahay quursi iyo sitaan lagu hayo. Marka banaanbaxu maanta saas u daaranaa. Sidoo kale maanta Mekele waxaa goobjoog ka ahaa niman erga ah oo ka socda muxuu Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka ayaa maanta joogay oo banaanbaxa duubahayo, waxa weye goobjoog ka ahaa.
Haddaan qodobkaasi wax kaasii weydiiyo, sidaan wada ogsoonahay TPLF heshiis waxay la gashay dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo Weli aan heshiisyadii la galay ee Pretoria, Nairobi lagu galay aan weli la dhammaystirin, oo Tigrayn ay leeyihiin hadday dowladdu dhammaystiri weydo dhulkii naga maqnaa ee sida gobolka Wolqeed ee dhulka lagu murasiyay Axmaarada iyo Tigray la soo celin inaan dagaal qaadano. Haddayba ciidamadoodii cabasho ay ka taageen oo leeyihiin magacyo xunxun oo tadaaqa iyo waxbaa naloogu yeedhaa, ciidan la qarameeyey mana dowladda federaalka mayna qaramaysan, kuwii Tigrayguna mayna qaadan. Ma la dhihi karaa Tigray, sidaan wada ogsoonay, laba ciidan bay ku dagaalamayeen, ciidankii militariga oo TDF la dhihi jiray iyo ciidankii Liyu booliska ay ku dagaalamayeen? Marka TPLF ma ciidankii TDF ta ee qaybtii militariga albaabada ka xidhatay Liyu booliska may haysataa miya?
Maya, nimankani waxa weye hadda way isugu jiraan, laakiin TDF horta waxaa la odhan jiray ciidanka Etoobiya ee militariga Etoobiya Tigray hogaaminayeen ee waxa weeye
qaybta Tigrayga ee militariga kasoo go'day.
Ee Migista waxa weeye ka xoreeyay dalka. Marka nimankani TDF geesyada Etoobiya loo yaqaanay 30-ka sane waxa weeye Tigray ay wadanka TPLF ay dalka hogaaminaysa. Marka waxay isugu jiraan saraakiishii waxa weeye makalakanyaaga Etoobiya ee TDF iyo waxay isugu jiraan Liyu Booliska Tigrayga isugu jiraan. Labada dhinac waxa weeye waxay tabanayaan tabashooyin bay qabaan, laakiin waxaa usii badan nimanka TDF waxa weeye militariga makalakanyaaga Etoobiya ee saraakiisha Tigrayga u badnaa ayaa u badan. Marka nimankani waxay ka cabanayaan waxqabad la'aan. Waxaa kaloo usii dheer, sidaa hadda ka shanqarisay, qodobadii waxa weye Nairobi iyo Pretoria oo heshiiska waxa qayb ka ah Walqayta yani zone in waxa weye lagu soo celiyay gacanta Qowmiyadda Tigreeg.
Tigray.
Ilaa hadda heshiisyadii wax ka fulay male. Amxaara sidii u haysata, Amxaara sidii u degan. Ayaan hore waxay ku hanjabeen oo dowladda baaq ugu soo diray in waxa weye dhulkaas sidii ugu degdeg badan Tigray loogu soo celiyay. Abiy Axmedna uma eka nin soo celin doono. Wuxuu baaqa waxa weye damba kale weliba uu dhaguhu ka furaystay. Marka nimankani waxa weye waxyaaba fara badan oo isgaargaadhay oo ay ka mid tahay daryeel la'aan, oo ay ka mid tahay mushaar la'aan, oo ay ka mid tahay xuquuq la'aan, oo ay ka mid tahay yesitaan iyo quursi, oo ay ka mid tahay waxa dhulkii qodobadii heshiiska oo ka mid ah dhulkaas Walqayta zone in gacanta qowmiyadda Tigreega lagu soo celiyo oon ilaa hadda lagu soo celinin. Marka nimankani cabashooyin isdul fuulfuulay oo fara badan bay qabaan oo ilaa hadda waxa weye midkeedna aan la xalinin. Dowlad deegaankuna, dowlad deegaanka Tigreeguna ma xalinin, dowladda federaalkana ma xalin.
Aan kusii soconno. Dagaal culus baa waxay ka socdaan duleedka Gondar, sida bariga iyo waqooyiga, sida la sheegay xogaha rasmiga ay ka imanayaan. Faano waxay sheegtay inay deegaano ballaadhan soo qabsatay Gondar iyo Baxardaar, oo sida ogsoonahay caasimadii iyo caasimadii labaad kale ah inay duulaan ku tahay. Maxay dowladda federaalka Etoobiya ay markasta ay guulaha ay ka sheeganaysa muxuu yahay dagaalka, maadaamaba duleedka Gondar xabadda laga maqlayo?
Guule dowladda Etoobiya kama sheegin. Guulaha sida way iska sheegataa dowladdu. Waxa weye marnaba ma tiraahdo waan jabnay. Waxaan ognahay ciidamada makalakanyaga dowladda federaalka Etoobiya in cashiro loogu dhigay waxa weye gobolka Amxaarada guud ahaan, siiba waxa weye magaalada loo yaqaano muxuu ahaa Gondar, bariga Gondar. Maanta dagaalo culculus baa ka dhacay oo jilibka waxa weye la isku aastay oo faraha waxa weye la iskala baxay. Dagaalo yacni hilbadir ah ayaa meeshaas ka dhacay bariga Gondar, sida magaalada loo yaqaano Debre Marcos dagaal xun baa ka dhacay. Lumani iyo Jubbe, saddexdaa magaalada dagaalo xun baa ka dhacay oo bariga waxa weye Gondar ku yaala. Sidoo kale muxuu ahaa Debre Taabuur ilaa shalay ilaa xalay dagaalada ka socda. Markii jabhaddii Fano, saaxiib shida, waxaad moodaa inay soo laba kaclaysay oo soo rogaal celisay oo ay dardar cusub la soo baxday. Dardartaasina waxaa sabab u ah dowladda Abiy Axmed iyo Siyaas Afwarqa oo isku dhacsan. Siyaas marka arrintaasu ka faa'iideysanayaa. Marka horena dee wuu ka xumaa heshiiskii TPLF iyo Abiy Axmed ee federaalku ay ku heshiiyeen. Marka hore waxa uu ka biyo diidanaa. Sidoo kale haddana waxay kasii faa'iideysteen isku dhaca dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya oo ku salaysan Ha, xidhitaanka biyo xidhaanka webiga Abay ku salaysan.
Webiga Abay.
Weliba waxaan ognahay wadahadaladii u dambeeyey Cabditax Al Siisi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inay burbureen baan ognahay, oo waxa weeye gamcaha la isku saydho meesha lagu kala kacay. Marka dowladda Masar dalka Suudaan gudihiisa ayay jabhadda Fano ku tababartaa guutooyin iyo horimo horla maalin kasta soo gala. Marka jabhaddani uma muuqato jabhad waxa weeye laga guul heli karo, waayo taageerada shacabka way haysataa. Amxaar oo dhan baa say u dhannayd Faana waxa weeye isku bedeshay oo u digarogatay. Sidoo kale marka gudahana taageeray ka haystaan oo qowmiyadda Amxaar oo dhan baa gabadhii wiilba taageersan, iyo sidoo kale wadamadii deriska ilaa Masar, ilaa Suudaan, ilaa Eritrea ayaa taageersan. Marka taasaa waxay u saamaxaysaa in makala kanyaaw ay waxa weeye ay nimankan ay jebin waayeen militariga Etoobiya.
Militarigu waxaa la sheegay inay dad rayido aada u tiro badan ay si maalinla gobolkaasi uga xasuuqaan, ayagoo kala garan la xoogaga hubaysan ee Faana iyo dadka rayidka. Inkastoo shacabka Axmaaradu ay taageero weyn ka haystaan, welina dowladdu mayna ku guuleysanin inay furto isku socodkii ee shacabka ee gobolada ama caasimada dhexda dhaqdhaqaaqyo inay ka jiraan, inkastoo ay ciidamada oo keliya magaalada lagu dhex arkayo. Ma waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba gobolka Axmaaradu uu faraha ka baxay, marnana uunu gacantii dowladda dib ugu soo noqonayn, Faanana ay u caddahay wax dib usoo galaya Baxardaar?
Gobolka Amxaarada totally waxa weye dowladda federaalka Etoobiya gacanteeda uu ka baxay.
Waxaa ka talisay jabhadda Faana ka talisa, siiba habeenkii jabhadda Faana ka talisa. Waxaan ognahay madaxweynihii Amxaarada ee lasoo magacaabay, Arega Kebede, ilaa hadda waxa weeye in uusan magacaabin golihii wasiirada kaabineetka dowlad deegaanka Amxaarada. Waxaan ognahay waxa weeye inuu kala garan la'ya xataa qolyihii u magacaabi lahaa golaha wasiirada ee kaabineetka uu kala tafniidi la'yahay.
Faana iyo dowladdu kala garan.
Ma Faana ma dowladba ma qolyo waxa federaalka taageersama, ilaa hadda uu ku wareersan yahay. Marka meeshaasi waxa weeye habeenkii xataa caasimadda dowlad deegaanka Amxaarada Bahardhaar habeenkii jabhadda Fano ayaa ka talisa, oo xataa waxa weye waxay bilaabeen jabhaddu inay dadka waxa weeye Amxaarada guud ahaan qof kastoo mushaar qaata inuu qaaraan bireed bixiyo, sidii waagii ONLF ay ahaan jirtay intaan booliska la samayn.
Shacabka wax Faana.
Baagoolka Amxaara Qof kastoo waxa weye Amxaara ama dowladdeegaanka Amxaarada ha u shaqeeyo ama federaal ha u shaqeeyo, qaaraanka ayuu bixiyaa.
Dadka qaaraanka bixin jireen.
Qof kastana waxa weye waxaa laga qaadaa mushaarkiisa inta uu qaato, ninba tabartii qodax ku tagtaa.
Xataa Xildhibaanada qaaraan bixiya leeyahay.
Xataa xildhibaanada Amxaarada jabhadda Faana qaaraankeeda ninkii bixin waayey habeenka waa lala baxayaa, isagay ka go-an tahay. Marka jabhadda Fano gobolka Amxaarada iyadaa ka talisa. Xataa madaxweynuhu dhowaan hadduu waxa weeye Abiy daacad u ahaa, dhowaan waxaa la arki doonaa isagoo hoosta kala shaqeynaya waxa weye hoosta Faana ka ah, waayo danta iyo deegaanka ku khasbaya.
Axmaaradu sideedu ma daahiraan mugta.
Amxaaradu ma daahiraan, waayo Amxaara waxay aaminsan yihiin in Itoobiyada kalena ay addoomo yihiin, inay yihiin waxa weeye shacbullahi almukhtaar. Yuhuudda waxay aaminsan tahay inay yihiin yacni qowm Ilaahay dadka ka doortay, ma fahantay? Sidoo kale Amxaaradu waxay aaminsan tahay inay yihiin dadki waxa weeye Etoobiya inay iyagu leeyihiin. Itoobiyaanka kaloo dhan, Oromo ha ahaado, Tigray ha ahaado, Soomaali, Benishangul, Gambela, waxoo dhan waxay aaminsan yihiin in Ilaahay iyagu leeyihiin oo Ilaahay Etoobiya ugu beeray inay iyaga waxa weye u adeegaan, u noqdaan muxuu aha khudamo ama servants waxa loo yaqaana, adeegayaal inay u noqdaan. Marka qolyahani waa qolyo mayal adag. Teeda kale waana qolyo islaamka ku yaryahay oo orthodox u badan, oo kiristaankooda xataa waa kiristaan xoog badan, ma islaamaan. Marka nimankani waxa weye niman laga lib helaya maaha. Taa waxaa usii dheer reer galbeedkiibaa waxa weye taageersan, Maraykan, Ingiriis, reer Yurub oo dhan waxa weye waxay taageersan yihiin. Macal Qaramada Midoobay waxay taageersan tahay jabhadda Faan ay taageersan tahay, waayo nimanka reer galbeedka weligoodba waxay taageersan yihiin buuraleydu inay Etoobiya ay hogaamiyaan, Tigree ama Amxaaro.
Captain Serious, warkeeni ayaan bartamaha kaga sii jirnaa, waxaan u siqaynaa qaybihii ugu dambeeyey. Waxaa jira dagaal culus oo dhex maray OLA iyo Fano. OLF saan ognahay waa Jamhadda Xoreynta Oromiya ama sida ay dowladda ugu yeedho Sheena ay ugu yeedho. Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay degmada deegaanka la dhaho Gonda Masqal oo ahaa degmada la dhaho Dhaara Oo ahaa deegaanka Sanag Shewa ah.
Dhaara.
Dagaalkaas waxaa la sheegay inuu dagaal ah faraha laga gubtay, khasaare ba'anna uu laba jabhad soo kala gaaray. Markii dambena qaybo gudaha Oromiya in laislaba galay. Kadib shacabka Oromoona ay hubka qaateen, Faana ay halka ku xasuuqeen. Dagaalkan labada jabhadood dhex muxuu soo kala lahaa labada jabhadood dagaalka ka wada sameeyeen oo dowladda dhammaantood dagaal kula jiraan? Maxaa soo kordhay?
Jabhadan OL OL OLA loo yaqaan ama OLA, waagi horena la oran jiray OLF baa la dhihi jiray intaysan heshiiska Etoobiya Ethiopian cusub Abiy Axmed aysan la gelin. Ma waagan dambe la baxeen OLA. Ethiopiana, dowladda Ethiopiana waxay u taqaanaa Onaag Shane markii la caynayo oo magac lagu caaya oo qof shacab uusan ku odhan karin. Halkaasi kugu tuwana dadku Onaag Shane waa eray lagu caayo, waa taaqtaaqi oo kale. Marka magacaasi dowladdu u isticmaashaa. Nimankan jabhadani waxa weeye waa jabhad laba aflisaan horey halkan uga sheegay. Jabhadani dhan waxa weeye dowladda federaalka mucaarad ku yihiin, dhanna Abiy Axmed baa isticmaalay. Abiy Axmed wuxuu u isticmaalaa qof kasta waxa weeye ama Tigray ama Soomaaliya ama Amxaara oo is dhow waxa weeye fikirkaa wuu kasoo horjeedaa ama dareen waxa weeye Jabhadda Ha, iyagu adeegsadaa, marka iyagaa ku dili, onaag baa dishaa laleeyahay.
Jabhadda dishay. Cidna loo raacin.
Marka nimankani waxa weeye waa niman Oromo ah. Waxa weeye hadafkoodana waxa weeye go'itaan. Waxay aaminsan yihiin gooni istaag dowlad Oromiya oo madax bannaan oo Oromo leedahay oo caasimadeedu tahay Addis Ababa, oo iyaga u yaqaanaan Finfini ayay aaminsan yihiin. Marka nimankani dagaalo culculus baa maanta waxa weye ku dhex maray muxuu ahaa Gonda Masqal iyaga iyo waxa weye jabhadda Fano ee Amxaarada iyo Dhaara, meelo fara badan, Sanagshiwa iyo Gilam, meelahaas oo dhan bay maanta waxa weye isku dagaaleen. Marka nimankani waa niman aaminsan say Amxaaradu, say Fano u aaminsan tahay Amxaaradu inay yihiin qowmiyadda Etoobiya ugu fadli badan, iyo iyaguna aaminsan yihiin inay waxa weeye Oromadu tahay qowmiyadda Etoobiya ugu fadli badan, qowmiyad muddo dheer la dulmahay, qowmiyad khalad iyo gaf waxay samaysaba uu yahay yacni waxaan loo raacan karin oo sax ay aaminsan yihiin, waayo waxay aaminsan yihiin xadgudubkii iyo gabadfaladii lagu sameeyey ayay xusuusan yihiin. Marka jabhadani waa jabhad waxa weeye Oromadu leedahay, waa jabhad waxa weeye hadduu Abiy Axmed xataa waxa weeye plan A plan B buu leeyahay. Plan A oo ah yani Etoobiya inuu ra'iisul wasaare weligii ka ahaado 30-ka sano soo socda sida Malis oo kale, oo uu ku raaxaysto waxa weeye qasriga weyne 10-ka bilyan ee dollar lagu dhisayo, hadduu u suurageli waayo in hubka dowladda Etoobiya makala kanyaaga uu ku wareejiyey jabhadan Ola oo u dhaho waxa weeye go'itaan ku dhawaaq. Marka waa plan B-giisa wey hadduu Etoobiya u wadi waayo wey. Marka jabhadan waa jabhad wejiye badan, dhinac federaalka taageer Abiy Axmed Si hoose u taageeraa, mararka qaar wuu taageeraa, mararka qaarna waxa weye wuu laayaa, ilaan waxa weye Itoobiyada kale indhaha ku haysee si uu ugu muujiyay waxay mucaaradyada kale ay la mid yihiin.
Qodob Ethiopian kale la tusaya.
Ha, Ethiopian kale, Fano iyo ONLF iyo jabhadaha kale, TDF iyo TPL, dadkaasoo dhan baa la tusayaa inay iyagu laftooda ay yihiin jabhadaha waxa weeye midnimada Etoobiya khatar ku ah. Marmarka qaarna marka sidaa darteed buu u laayaa si uu indhaha Itoobiyada kale u tuso. Marmarka qaarna waxa weeye mashiinada uu asaga waxa weeye ka weji dadbaya ama uu ka xishoonayo ayay u fuliyaan. Marka nimankani waa niman noocaasa. Marka sidaa daraaddeed iyagoo waxa weeye haddana federaalkii la dagaalsan, haddana nacayb Amxaaraa ku jira. Hadday arkaan Fano way dab saaraan, Fanona hadday aragtana way dab saaraan. Waxa xataa qowmiyadda Amxaarada xasuuqaya ee dhulkooda dhacaya ee uu hoosta laga hubayo waa iyaga, oo ilan waxa weeye khaladka ay galaan looma Abiy looma tiirin karo. Waa niman jabhada oo Faanadoo kale ah oo duurgala weeye. Marka nimankana waa niman noocaasa. Dagaalo xunxun baa marka meesha magaalooyinka maanta ku dhex maray goona muxuu ahaa loo yaqaano iyo Kilam iyo Shiwa iyo Sanag Shiwa. Dagaaladaasi waxay faraha lagaga gubtay.
Kabta Zeros, aad iyo aad baad umahadsanta. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka Etoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, xogaha rasmiga ka imanaya deegaanka Soomaalida waxay sheegayaan in ciidamo oo ah qeybta sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida ay Addis Ababa gaareen, qorshahana uu yahay qorshe ay dowladda deegaanka Soomaalida ay ugu magac dartay ka hortagga shirarka la diyaarinayo dhowaan inay ka dhacaan Addis Ababa ee dowladda deegaanka Soomaalida looga soo horjeedo. Hase yeeshee dad baa waxay leeyihiin askartan la dirayo waxay soo afduubi doonaan saraakiil halkaasi ku sugan, ayadoon ogsoonahay dhowaan in la sii daayey saraakiil oo Mustafa Maxamed Cumar aad u nabcaa ama uu ku tumay, oo xataa taliyihii Liyu Booliska, sirdoonka Liyu Booliska ama waagii qaybta howlgelinta ahaan jiray, asna Addis Ababa ku xirna oo la sii daayay, iyo saraakiil badan oo dowladda Cabdi Ile oo Mustafa aad isu haysan jireen oo hadda Addis Ababa ku qaxweynay reerahoodii oo Addis Ababa degan halkaas la jooga. In la leeyahay saraakiishaas waxaa loo ciidamadaas waxaa loo amray inay kuwaas soo afduubaan si uu Mustafa uga cadgoostay, inkastoo intii ay xidhnaan Mustafa una arag dowladda federaalka ay xidhnaan, dowladda federaalka hadda ay cafis u fidisay. Mana ah markii ugu horreysay ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay soo afduubto saraakiil kasoo horjeeda dowladda Mustafa. Waxaan ogsoonahay waqtigii doorashooyinkii in lasoo afduubay ugu yaraan saddex musharax oo ku jira Cabdifataax oo madaxweyne ku-xigeenka hore Cabdiilay lasoo afduubay, inkastoo waagii dambe lasii daayay intay oday iyo aadu faamil ahaan loo galay, markii dambe laga sii daayey. Kuwo kalena dhawaal Cabdicaadil asna waa kii asna laga soo afduubay Diri Dhabe. Weli Mustafa Maxamed Cumar wuxuu hayaa moodaa wadadii Cabdiile uu kusoo afduubi jiray dadka. Mustafa Maxamed Cumar, maxaa kaaga baxay askartan laleeyahay Addis Ababa gaadheen, waxayna ka hortegayaan baa laleeyahay sharir Addis Ababa ka dhici doono?
Mustafe Cabdi Cumar iyo Cabdi Iley hal macaad bay kasoo baxeen, hal institution bay kasoo baxeen. Mustafe Cagjarna waxa weeye deegaanku wax ku bartay, systemka TPLF nin kasoo shaqeeyey buu ahaa. Waxba waxa weeye Cabdi Iley yuusan faraha ku taagtaagin. Ilaa waxa weeye heer wasiir ku-xigeen ilaa agaasimuu dowlad deegaanka kasoo noqday. Wax yaroo waxa weeye meelahan uu hay-adaha u shaqeynaya UNDP iyo hay-adahan Qaramada Midoobay ay leedahay, UN UNHCR ay leedahay uu u shaqeynayo mooyaane, waa nin TPLF kusoo barbaaray, systemkii TPLF aaminsan.
Waa systemka TPLF
Marka waxa weye furfurnaantii hore uu la soo galayna furfurnaan Abiy uu la imaaday buu ahaa.
Oo federal
Abiiba hadda waa kugu isbedelay, dib buu ka xaaray. Qof kastoo ka hor yimaada seeftu kurka Abiy kaga gooya.
Asba qoriga systemka TPLF.
Isaguna system TPLF buu Abiy sirdoonka Ethiopia u ahaa. Nin Malis uu soo anqariyey buu ahaa. Marka systemkii TPLF uu kusoo ababay ayaa waxa weeye kusoo doogay. Maalmihi hore furfurnaan hadduu Abiy la soo galay, Ethiopia waa dimuqraadi, way xorriyatul qowl baa jir, wixii waa la iskala tegey. Durbaba waa tuu bilaabay waxa weeye saad sheegaysa madaxda uu kasoo afduwanayay Addis Ababa.
Addis Ababa.
Haddana waa runta arrintan qolyo u diray si ay ugu soo afduubaan siyaasiyiinta meesha ku sugan. Marka Mustafa Cagjar waa TPLF taagan, waa TPLF qotonta. Cabdi Iley iyo isagu waa same, waxba kuma kala duwan. Isaga waaga haddii la odhan lahaa madaxweynaha deegaanka lagaa dhig, ma isagaa dadka la haddii la diidi kari lahaa?
Layn lahaa un.
So, wuu layn lahaa, wuu xidhi lahaa.
Hadda amarku fulin.
Ha. Marka isagoo hadda system furfurnaana ku dhex jira yuuba waxa weye nimankaa siyaasiyiinta ee shirarka iyo shirarka isaga ku qabsanaya yuu u adkeysan laaya. Marka taasi waxay kutusaysaa haddii uu maanta TPLF ay talin lahaayeen Mustafa inuu waxa weye Inuu Cabdi Iley kasii daraan lahaa bay kutusaysaa, waayo iyadoo dowlad furfurnaan ay jirto oo weli waxa weeye aan sidii TPLF la noqonin yuu waxa weeye yuu bilaabay inuu Addis Ababa siyaasiyiinta kasoo afduubo.
Ama ay jiri lahayd ba jabhadda ku jirta.
Marka ninkani waxa weeye waa nin Etoobiya qof wax kusoo bartay, ma daahiro, furfurnaanna kama dhaadhici karto. Waa qof xidhxidhan, ganacsigeedaa xidhxidhan, siyaasadeedaa xidhan, hool lagu shiro meel laga hadla Etoobiya lagama yaqaano. Marka wixii baa kusoo doogay inta waxa weye furfurnaanta uu ka maqnaan lalahaana Xamaro waxa weye qarqarxaysii Nairobi unbuu u dhexeeyey. Waxba yuusan dadka iskaga dhignin waxa weeye Norway waxa weeye 30 sano ku noolaa ama Scandinavianka Finland ka imaaday, waxba yuu iskaga kaaya dhigin. Dhowr sano keliyuu ka maqnaa muxuu ahaa nidaamka TPLF. Dhowrkaa sanana boostiyadooda u akrinayay, Isagoo waxa weye Oromo iyo waxaana garanin u doodi jiray.
Qoladiisa dib isu raacdaan malay.
Haa, ma fahantay? Marka Mustafe Maxamed Cumar furfurnaantii uu dadka u sheegi jiray been weeye. Hadday furfurnaani jirto, nimankan muxuu ka rabaa? Waxay doonaan ha ku hadlaan, ha iska badhaaciyaan, shirarkooda ha qabsadaan, ha neefsadeen, meeshooda ha joogaan. Waa khalad. Hadduu dimuqraadiyad aaminsan yahay, inuu waxa weeye Addis Ababa intuu u doolo uu rag kasoo maanta uu ciidan u diro, waa ayaan daro, isagoo furfurnaan sheeganayo. Marka Mustafe iyo Cabdi Iley isku system baa soo barbaariyey, waa caruur TPLF.
Waa uliyo Dirkeedun.
Waa mista daraja weeye. Asagoo TPLF waxay reerkiisa cadaadis ku bilaabeen, isagoo TPLF wax kusoo bartay Ethiopiana, markuu baxay oo maqaalo inuu qoro uu bilaabay, iyo cadaadiska lagu bilaabay oo waxawey uu bilaabay inuu ONLF ammaano markuu gudaha joogay. Hadduu wax sheegaya, muxuu ammaani waayey intuusan bixin? Marka waa sidaa. Marka madaxweynuhu wuu khaldan yahay. Waxaan leenahay arrintaa ha ka waantoobo. Dimuqraadiyaddii uu afka baarkeeda ka sheeganayay iyo wadamadii uu soo arkay ee uu lahaa dunyadu way furfuran tahay, wadamada waxa weye ha ka tusaale qaato. Raggaa waxa weye siyaasiyiinta ha iska neefsadeen, ha iska hadhadleen. Etoobiya waxaa la yidhi waa dimuqraadi, dimuqraadiyaddaasi ka faa'iidaysanayaan. Shirar ha qabteen, hadduu xataa shirar ay kelilka ugu tartamayaan inay hoggaan ka noqdaan ha qabteen. Ilaahay hadduu u qoro way noqonayaan, hadduusan u qorina ma noqonayaan. Hadduu isaga Ilahay u qorana isagaas yaan, hadduusan u qorina ma ahaan doono, waa laga qaadi.
Waad mahadsantahay, Captain Serious. Qodoboreedkan ugu dambeeya waxaan aadaynaa dhanka iyo waxaan aadaynaa SSC. Sidaan wada ogsoonnahay, Somaliland iyo SSC geed gaaban bay iskugu fadhiyaan ama kursi gaaban. Somaliland dabada boodhka ay iska soo jafaysaa, ayad oo duq iyo waayeelba dagaalka soo gelinaysa, si markasta mar kale ay Gooja Cadde ay ugu qaxweeyaan.
Weliba Jabuuti hub ka heshay.
Haa, iyadoo Jabuuti iyo meelo fofogna taageero ballaaran ka helaysa. Somaliland waxaa ka go-an baa la yidhi inay dib u qabsato Laascaanood ilaa xuduudkii ee Somaliland ay lahaan jirtay lasoo xidho. Hase yeeshee SC waxay leeyihiin hoogoodii baa galay, hadday mar kale isku soo dayaan dagaalka kala bax ayaana la diyaarinaya. Maxaa ugu dambeeyey xogaa, inkastoo Goonina uu diyaar yahay, uu rabaa isna qorigiisa inuu fikradiisa ka dhiibto, maxaad adigu ku dari lahayd halkaas?
Waxaan ku dari lahaa Somaliland waa runtaa, way is abaabushay. Saan ognay waxa weye Somaliland waa beelo isku tegey. Beesha ree Sheekh Xaaji Saaq la yidhaahdo khilaaf baa ka dhexeeyey. Waana weyn Garxajis inay duurka galeen oo jabhad ay samaysteen, uu hogaamiyey nin la yidhahda Taliya of Wareen. Durba waxa weye beesha Garxajis iyo wadahadal baa u bilowday Muuse Biixi iyo sidoo kale labadii beelood ee waxa weye Habar Jecel iyo Garxajis ay ku dagaalamahayay Caynaba ilaa Ceel Afweyn. Heshiis baa la dhex dhigay. Heshiiska ay waxa loo heshiinaya waxaa weeye Innagoo Isaaqoo wada midaysan SSC aan ku duulno, mar labaad Laascaanood aan soo qabsano.
SSC.
Marka arrintaa wuu jiraa. Mar labaad iskuday labaad buu rabaa inuu Muuse Biixi uu sameeyo. Ciidamada ugu badnaa buu soo ururiyey, maleeshiyaadka ugu badnaa buu soo ururiyey. Mar labaad marka wuxuu rabaa inuu weerar rogaal celisa inuu soo sameeyuu rabaa. Marka inahaasaan ka hayaa. Wixii dheeraada saaxiibkeen Gooni baa noogu darahay oo si dhow ula socday beryahan dambe.
Waad mahadsan tahay Gooni, baan mar kale kusoo dhaweynaynaa. Gooni waxaan u malayn qudhigiisa aad buu uga hadlaa SSC, xoga dheeraadana wuu ka haya. Gooni ow, soo dhawow mar kale. SSC iyo Somaliland xaalkooda xaggee marayaa? Qorshayaasha cuslaa ee laga diyaarinayay labada dhanba xaggee wax u dambeeyey?
SSC iyo ninka la yiraahdo Somaliland horta waa isku bira tumanayaan, oo waxaa waaye sidii marba mar ka dambeyso waxay leeyihin jiidaha hore aan isku arkeyna. Marka qolo walba waxay leedahay anaa wax qaban doono. SSC halgan dheer ay soo gashay, maamul madax banaana samaystay, howshooda way qabsadeen. Marka Somaliland waxay rabtaa inay dagaal rogaal celis ah ay soo qaadaan. Marka waxaa isku maqan leeyahay beelaha Garxajiska iyo Jagaanta inay heshiiyaan oo jiidda hore dagaalka tagaan, kadibna si Dagaal wadajira loo qaadi lahaa inay u midoobaan.
dagaal wadajira loo qaadi lahaa.
Marka qadiidaasay mideynayaan oo xagga xataa fanaaniinta Adna Aadan iyo dadka maxaa la yirahdaa siyaasiyiinta waxgaradka kulli.
Cid kasta oo gobaabo samayn karta yaa jiidda hore la geenaya.
Jiidda hore la geenaya. Arrintaa marka waxay keentay in diyaar garow ay galaan, SSC Khaatumo naftigeeda ay difaacyada xirtaan. Waxaa kaloo jirtay ninkii xildhibaan indha ahaa inuu ka baxsaday Somaliland.
Somaliland. Tee bu gaaray?
Wuxuu gaaray leeyahay Jigjiga. Halkaasoo waxaa laleeyahay inuu iscasilo ayay u badan tahay, maadaama beeshiisii iyo beeshan ay kala tageen, asaguna meesha uu ku cabursan oo kasoo bixi waayey, inuu si dhuumaaleysi ah Jigjiga ku gaaray. Marka waxaa laga yaabaa inuu Yurub sii aado, xilkaas oo Somaliland u hayan uu iska casilo. Waa de nin SSC kasoo jeeda, waan la soconaa. Marka arrintaas waxay keenaysaa iyada naftigeeda SSC Khaatumo waxay u tahay Si waa lasii kala baxaya.
sii kala fogaanaya.
Shacabkii reer SSC kasoo qaxay oo soo gaaray Widhwidh iyo maxaa la yirahdaa iyo Buuhoodle oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo qulqulay. Shacab dowlad deegaan kasoo jeedo ayay dileen leeyahay Somaliland, oo xitaa qaarkood ay soo qaxiyeen. Xaaladdu marka waa la kala fogaaday, waa la kala tegaya mar mar ka dambeyso.
Waxaa dhaar iyo hanjabaad ay baashu maraysaa.
Dad baa waxay leeyihiin maamulka Somaliland mayna xakameyn shacabkooda ee xamaasadu haystay ee dee jawaabta ka bixinaya askartii la laayay iyo dhowaan dhibaatadii ka dhacday Gooja Cadde, oo waxaa la leeyahay shacabkii Somaliland waxaa loo fasaxay inay dadkii kale waxyeeleeyaan. So maamulka Somaliland lama rabin inay siyaasadda iyo dagaalka iyaga is ka dhexeeya iyo ay kala saaraan Soomaalida walaalaha wada degan.
Horta Somaliland ayadu waxeeda qadiyadeeda horta qaranka ayay ku taagan tahay oo inaysan wadan madax banaan tahay isku aragtaa. Inta marka taas isku aragto, wax badan oo horumar la gaarayo ma jiro. Soomaalina hadda waqtigan kadib ma kala qaybsami karto. Marka culeys weyna meesha ka jiro. Haddana saacadan hadda aan joogno waxaa hadlay Faarax Macalin Dawaara oo nin xildhibaan ka ah maxaa la yirahdaa dalka Kenya. Ayaa wuxuu sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali haddii taladiisa ay tahay laga dhigi lahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, laguna bedeli lahaa Xasan Maxamuud. Marka arrintaasna waa soo korortay oo wuxuu leeyahay garaadku maadaama uu nin howlkar ah oo ciidamada Somaliland meesha ka saaray oo waxqabad badan leh oo markaa dadaal badan leh, in madaxweynaha Soomaaliya macnaha laga dhigo aan jeclaan lahaa. Arrintaas marka dadka Soomaaliyeed aad ay u hadal hayaan. Waxaa kaleeto ayadana jirto in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka hadleen dagaalka, sidii Sheekh Shariif oo kaleeto inuu ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in wax walba wadahadal lagu dhameeyo, halkii madaafiic iyo duqeyn dhib laysku geysan lahaa in layska daayo, wadahadal wax walba lagu dhameeyo. Marka madaxweynaha SSC Khaatumo wuxuu sheegay inuu wadahadal ogol yahay, laakiin de wixii laga wada hadlay waa in wixii dhibaato dhacday laga wada hadlo, sidii looga kaban lahaa, looga bixi lahaa, sidii loo wada noolaan lahaa looga wada hadlo.
si loo wada noolaan lahaa,
Laakiin wax kaleeto laisugu imaanayo oo laga wada hadlayo ama qadiid la midaynayo dib dambe loo midaynayo ma jirto. Haddaan aadno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray tafaraaruq ciidamada dhexdeeda ah. Madaxweynaha xaloo hadlay, waxaa hadlay Xamse Cabdibarre Aadan Yabaal gaaray, taliyaha ciidanka hadlay, gurmadii hore leh ayaa la sameynayaa, Cali Jeete iyo Xasan Sheekh dagaalka u heshiiyey. Markaa waa la isqaybin doonaa oo Macawisley oo beesha Mursade iyo beesha Xawaadle ayaa lagu diyaarinaya hadda Maxaas, ayagoo markaas Ceelbur iyo wax dib ugu laaban doono. Xildhibaan kale isagana kasoo jeeda beesha Abgaal ee markaas la yidhaha Xaadoole, isagana waxaa lagu Budbud ay ku laaban doonaa, ciidamada ku celin doonaa. Waxaa kaloo jirto in Xashi Maxamed usoo guuraya Maxaas maadaama Cali Jeete isfahmeen arrintaa. Marka in howlgal howsha boorka laga jafo, dagaalkii oo dib loogu laabto ayay ku heshiiyeen. Waxaa hadlay Maxaa Cabdullahi Farmaajo ee bartiis Facebook wuxuu soo dhigay in maxaa la yidhahdaa horta la dagaalanka ururka Al-Shabaab inay wax muhiima tahay, dowladnimada Soomaaliyana ay ku jirto. 15-ka sane lasoo dhaafana la dagaalanka ururka Al-Shabaab muhiim u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi qof kasta oo dowladda Soomaaliya ku jiro, ama saraakiil ama ciidan ama wax walba ay ahaadaan, inay dagaalka wada galaan. Annaguna waa inaan u midownaa dagaalka sidaan u geli lahayn, hil iyo hoon waana wixii noogala baahan diyaar naga tahay. Marka wuxuu yidhi lagama laaban karo, tafaraaruqna ma jiri karo, ciidamadu waa inay dagaalka si toos u galaan. Dad fara badan a dhexayeen Farmaajo dadka dagaalka hagardaaminaya ayay kamid tahay. Hadalladaas kolba dhigiisa kusoo dhacay oo nabad iyo nolol dadka Waa isbari yeelaya.
wax Markuu isbari yeelaya.
Marka wuxuu yidhi dagaalka Shabaab lagula jiro waa inaan u midownaa, dagaalka waa in la galaa, inta usoo dhaawacantay Ilaahay caafiyo, inta u dhimatana shiid Allah nooga dhigo, laakiin dagaalka Shabaab lagula jiro waa muqadas ummadda Soomaaliyeed ee qof kasta Oo laga dulqaado waay.
laga dulqaado.
Qof kastoo ka mas-uul ah ama xil wax walba wixii uu awoodo inuu markaas jidda hore geeyo. Ciidamadana waxaan faraya yiri inay hore u socdaan. Dalkan waxaa waaye annaga iskale, Shabaabna iskulama joogi karno, muddo fara badan isla joognay, inaan ugu dambeyn guul ka gaarno oo arrintaasna lasoo afjaro ayaan codsanayaa, ayuu yiri madaxweynaha, isagoo hadda page-kiisa muddo yar oo 10 daqiiqo ka hor Oo kusoo daabacay.
kusoo daabacay.
Marka Soomaaliya waxaa umaleysaa in xoogaa tafaraaruqa laleeyahay, Shabaabkii iska saarayaan, horumaray gaarayaan, waa isqabsan rabaan, ha laga hortago.
Meesha Dowladnima ka socotay.
Ha, dowladnima ka socota. Marka in laga hortago waxyaabahaas, dhaqdhaqaaqaas iyo horumarkaas ayaa la diidan yahay. Marka waxaa la rabaa dowladnimo in lagu hala qabto, Soomaaliya aysan lugeeda ku istaagin. Xasan Maxamed markaas kadib hadduu Shabaabka iska xoreeyo, waxaa leeyahay madaxweyne asaa kusoo laabanaya. Dadka siyaasiyiinta waxay leeyihin si uusan ugu soo laaban aan ka hortagno.
Maxamed diidaya Xasan Sheekh hadduu dalka xoreeyo in lagu abaalmariyo intuu cimrigiisa ama uu qabri ka gelay in lasii hogaamiyo, maxaa lagu diidaya?
Haddee Ninka siyaasiga dee qof kale waxa uma ogolo.
Ha, siyaasi wuxuu isleeyahay meeshaas.
Isleeyahay meesha hadduu ninkan oo liban ku qaato, adiga libinta asagoo qaada lahaa adi ma qaadatid. Marka siyaasadda laisku hagardaamaya inta badan Soomaalida wax curyaamina waa intaas. Laakiin waxaan dhihi lahayn dowladnimada Soomaaliya ha shaqeyso, Shabaabna ha layska xoreeyo, wax walba wixii tafaaruq jirana ha layska dhaafo. Marka Shabaab layska xoreeyo kadib, wixii Soomaali dhexdeeda dhex yaalo Ama wixii laysku haysto laga hadlo.
wada hadlo.
Markaas kadibna markaasi laysqalbi xaaro oo qof walba wixii laga qalad laga galay laga dhaya, saas ku fiicnaa la shido.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, intaa barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.